Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey asxaabay maanta oo ah maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaaladda Australia, dhibaatadii ka dhacday maxaa ka soo kordhay? Warar saaka ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo la sheegayo qabuuraha dadka muslimiinta ah magaaladii dhibku uu ka dhacay Sydney in lagu arkay waxyaabo aad u foolxun. Haddaba maxay yihiin waxyaabahaas la yaab kale ee lagu arkay qabuuraha dadka muslimiinta ah ee magaalada Sydney? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xogayaha wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa war cusub soo saaray, iyadoo la sheegayo in Maraykanka uu isu diyaarinayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Talow xaggee bahashuu ka buskicinaysaa? Warbixinadii ugu dambeeyey Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqi uu ka bilaabay caalamka, warbixin laga qoray saaka iyaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa in badan oo ka mid ah wadamada Carabta ayaa waxaa qarqiyey roobab mahiigaana. Wadamadii roobabka ku yaraan jiray ayaa hadda roob meel la kala istaaga la laayahay: Sacuudiga, Qatar, Masar, Morocco, meelo badan. Haddaba wararkaas iyo khasaaraha ay geysteen roobabkaas ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maantoo Talaadaha idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idila socodsiin doonaa. Balse maanta waxaa naga xasuusa waa Talaado. Sidaad ogtihiin, Talaadada iyo Jimcaha dadka jecel qisooyinka, qiso cajiiba ayaan soo geliyey channelkayga Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba dadka qisooyinka iyaguna xiiseeya channelkaas ayay qisada ka daawan doonaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanay. Inta aan ku jirno xayeysiinta kadib ayaynu isku soo laaban doonaa. Sana saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Talaadaha. Haddaba warka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin yaab leh oo ka dhacday qubuuraha dadka muslimiinta lagu xabaalo ee magaalada Sydney. Haddaba dhacdadan waxay daba socotaa dhacdadii Yuhuudda lagu weeraray. Halkaa waxaa laga samaynayaa lagu leeyahay nacayb. Tii hore waa hirgeli weyso, nin muslina ayaa badbaadiyey dad badan oo Yahuuda. Haddana qabuurihii dadka muslimiinta ah ayaa waxyaabo fool xun lagu arkaa lagu leeyahay. Booliiskiyaa loo yeeray, warbaahintii oo dhan baa ka hadlaysa, caalamka kuwii ugu afka dheeraa. Intii iska aamusi kartayna waa iska aamuseen, laakiin badankood way ka hadlayaan. Marka maxaa lagu sameeyey? Tii waa ogeyn 16 qof inay wax ku noqotay, ku dhimatay, muxuu ahaa, 40 dad ku dhow ay ku dhaawacmeen, nin muslina dadka badbaadiyey. Sheekada macluumaadkaas waa haynaa, laakiin sheekadan qabuuraha muslimiinta la weeraray wax lagu sameeyey, maxaa la sameeyey? Wax la yaablaa la sameeyey. Maxay tahay? Doofaara inta lasoo bireeyey madaxa doofaarkaa lagu daadiyey qabuurihi. Waa la og yahay muslimiintu inay doofaar necab yihiin. Qabuurihii marka ayaa doofaar lagu daadiyey. Waa laga caraysiinaa muslimiinta, waa la kicinaa. Sheeko yaablo. Haddaba marka aan idintusoo warbaahinta ka hadlaysa saake, waxaa ugu weyn wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu. Waxay leedahay Australia waxaa ka socda in madaxa kharansiirka, kharaasiir ama doofaar madaxooda lagu tuuray maqbarada ama qabriyada dadka islaamka ee magaalada Sydney. Haddaba booliiska magaalada ayaa la sheegay inay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadan, inay baaraan cidda ka dambaysay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa qubuuraha dadka muslimiinta magaalada Sydney in markaa lagu sameeyey Lagu dul socday, qaarkood la burburiyey, wax lagu dhuftay, qaarna lagu duldaadiyey madaxa khansiirka ama doofaarka madaxiisa in lagu kor daadiyey, oo maaragtay doofaar lasoo qalay madaxiisa in meesha dhan lagu daadiyey. Marka xaaladan marka waxaan leeyahay aada iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka waxaa la sheegayaa in booliisku hadda ay wadaan baaritaan xoog leh oo arrinkaa ku saabsan. Waa waxaan wanaagsanayn, waxaan fiicnayn in tallaabo noocaasa la qaado, laakiin waa qolo ka adeeganaysa inay iska hor keento dowladda Australia iyo dadka muslimiinta iyo waxaan. Waa tii hore aan idinkugu sheegay qaar ka mid a dadka wax taxliiliya siyaasadda inay lahaayeen, oo uu ka mid yahay Cabdilbaari Cadwaan, saxufiga Falastiiniga Ingiriiska. Waxyaabaha uu taxliilinaya waxaa ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil inay arrinkan aan laga saari karin inay ku lug leeyihiin, sababtoo sida ay wax u dhacayeen, falcelinta ay sameeyeen. Haddana marka sheekadii weli way socotaa. Fiiri, meel kalaa la ysaga keenay, muslimiintiyaa laga caraysiinayaa, waa laga qaylisiinayaa. Qabuurihii waalidka ama walaalka ama ehelkaaga haddii lagu yidhaahdo maanta madaxa doofaara meeshii dhan lagu daadiyey, qabuurihiina waa la garaacay, waa la jejebiyey, xoogaa qofku dee damiiruu leeyahay, wuu canaaqayaa, intaasay ka rabaan. Marka xaalku halkaasuu marayaa, sheekadu marba weji kale soo yeelanaysaa. Australia alinteedu xaali caadi maa. Haddaba waxaanu waraysanaynaa oo qadka toos noogu jira suxufiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne degan, Ibrahim Bafo ayaa qadka ku jira. Ibrahim, ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa xaaladda guud hadda waa sidee? Dadkii dhintay ma waxbaa ku darsoomay? Dadkii dhaawaca ma waxbaa ku darsoomay? Xaalka guud, warbixin guud naga sii.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Cashar Nadaara. Runtii waxyaabaha ugu cusub ee wararkii weerarkii ka dhacay Bondi Beach ee magaalada Sydney waxaa ka mid ah in dhimashada markii hore 15 ay ahayd, qof kale ayaa dhintay, hadda 16 ayay gaartay. Dadka dhintay waxaa ka mid ah gabar 10 jir ah. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayaa ninkii Axmed Axmed ahaa isagoo faramaran u bareeray inuu qoriga ka faramaroojisto ninkii wax tooganayay ee 50 jirka ahaa, isaga iyo wiilkiisaba. Arrintaas aad bay warbaahinta iyo shacabka reer Australia ay aad maaragtay qalbigooda ay ugu weyn tahay sida geesinimada leh uu ninkaasi muujiyey. Maanta waxaa isbitalka ku booqday ra-iisul wasaaraha dalkan Australia, Anthony Albanese. Ninkaas wuxuuna uu gaarsiiyey fariin uu shacabka Australia uu ka wado oo ah inuu yidhaahdo: "Waad mahadsan tahay sida aad u badbaadisay nafaf kale ee gacantiisa ku bixi lahaayeen ninkii la dilay." Waxaa sidoo kale iyana jira warar kale oo soo cusboonaaday oo ah sidii loo xakameyn lahaa iibsashada hubka, waayo Australia waxay ka mid tahay wadamada hubka la iibsan karo. Hubkana dabcan inta badan dadku waxay u diiwaangeliyaan oo u iibsadaan inay ku ugaarsadaan. Sidaad arkaysay, ninka qoriga uu watay wuxuu ahaa midka aan darandooriga u dhicin, marba halka xaba la raacsiiyo deetana la rido. Waxaa laga fikirayaa isaga naftarkiisa sidii loo xakameyn lahaa. Awal waxaa qaadan jiray ama iibsan karay qofka deganaanshaha haysta, laakiin hadda qof aan dhalasho Australian haystaa hubka ma gadan karo. Imise ayuu haysan karaa? Ninkan lix qori ayuu iibsaday, u diiwaan gashnaa. Marka hal qoyskii dhan ma hal baa loo ogol yahay iyo qaabka loo xakameyn lahaa? Wax hadda laga fikirayo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku raaceen in hubkaasi la xakameeyo.
Waa tahay Ibraahim, waa mahadsan tahay sida aada noogu sharaxday waxyaabahaas oo dhan, laakiin warbixinno ayaa socda hadda maanta la leeyahay qabuurihii dadka muslimiinta ahaa ayaa waxyaabo foolxun lagu samaynayaa, oo khansiir ama doofaar madaxiisa oo lasoo gowracay ayaa lagu daadiyaa laleeyahay. Booliiskii taxqiiq ama baaritaan ay sameeyaan leeyahay. Marka jaraa'idka Ingiriiska qaar ka mida, kuwa caalamka kulli way ka hadlayaan. Marka arrinkaa wax xoga miyaad ka haysaa?
Dabcan markii meel dhibaato ay ka dhacdo oo muslim uu geysto, falcelin dadka kale aan muslimka ahayn Way dhacdaa, sida midda arrintan qabuuraha aad sheegaysa oo kale iyo wax kaleba way dhacaan. Inkastoo booliska iyo dowladda aanay weli arrintaasi ka hadlin, haddana way jiraan warbaahinada qaar qoraya arrintaasi, waan arkay. Laakiin waxaaba saxiix ah in hore laga dareemo arrimahan oo kale. Dadka ugu badan ee dhibaatada ku habsatana waa dumarka muslimiinta, waayo dumarka islamarkii qofku inuu muslim yahay waxaa lagu gartaa xijaabkooda. Marka qof muslimna dhibaato geysto, dumarka shopping-ada ka adeeganaya, dukaamada jooga ayaa markiiba waxay ku bilaabataa fawdo, in la caayo, in garbasaarta laga jiido, in qamaarka laga tuuro. Marka arrimahaas waa wax sababa markii qof muslima dhibaato uu ka geysto wadan uu isaga usoo haajiray.
Waa tahay, Ibraahim Baafe, weriye ku sugan magaalada Melbourne, halkaa degan, aada iyo aad buu u mahadsan yahay, noogana waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Australia. Haddaba qodobka ku saabsan Australia iyo waxa kasoo kordha halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Markan waxaynu u gudbaynaa sheeko kale oo xiise leh. Maraykankii wasaaraddiisii gaashaandhigga magacii horta in laga bedelay waa ogtihiin. Waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka loo bixiyey. Trump iyo kooxdiisa markay yimaadeen ayaa loo bedelay. Dagaal macnaheedu waxawaa dagaala la aadaya. Dhowaanna waa ogeydeen saraakiisha ciidamada hogaamisa oo dhan shir muhiima in Maraykanka loogu yeeray, oo kuwii dibadaha jiray xataa ay soo xaroodeen, kulligood halkaa la isugu geeyay oo halkaa lagu shiray. Ilaa hadda natiijooyin iyo waxa kasoo baxay oo halkaa Trumpna uu tegay lama yaqaano, laakiin dadku wax saadaaliyay waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad. China way caddaysatay inaysanaba u daynaynin inay qabsato Taiwan. 2027-dan qabsanayaa tiri, hawsheedu waa caddahay, plan-keygii, qorsheegii sanadka 2026-ka, 12 bilood kadib hawshaasaan gelaya. Ninkii usoo hiilinaya Taiwan ha usoo hiiliyo, waa isku daraya ay tiri. Macalinka weyn xertiisa kulli imaada garoonka, markaasaan ciyaaraynaa. Inta ka horeysa annaga dagaal beenbeenaad mana la gelinaya dheh. Hadda marka maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Isbedelo waaweyn saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee caalamka o dhan aa lagu sameeyey. Waxyaab laha dhacay, inkastoo warbixinta aan idiin akhrin doono, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxbaa noo muuqdaa. Maraykanku fulaynimo waa baqayaa oo maaragtay ciidamadiisii iyo saraakiishiisii kulli wuu kala guranayaa. Wuxuu is leeyahay 2027-ka ma dheere haddii laysfara saaro, yaan meelaha lagu dubanin askartaada iyo nidaamkii ciidanka u dhisnaa sidii o dhanaa la bedelaa lagu leeyahy. Haddaba markaan idiin akhriya warbixinta laga qoray sheekadaas. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay Pentagonka, waa wasaaradda dagaalka loo bixiyey, waxay dhimaysaa joogitaanka militariga ciidamada Maraykanka ay joogaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka warbixintan way sii socotay oo waxaa la leeyahay wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayso qorshe dib loogu habaynayo talisyada militariga ugu waaweyn ciidamada Maraykanka, taasoo la sheegay in loo arko mid ka mid a isbedeladii ugu muhiimsanaa tobannaan sano ee lagu sameeyo saldhigyada ciidamada Maraykanka. Waxaana qoraya warbixintan qayb ka mid ah jariirada la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda. Haddaba qorshahan, sida laga soo xigtay ilawareedyo ee uu wargeysku la hadlay, waxa ay u xaqiijiyeen in la yaraynayo tirada xarumaha talisyada militariga laga bilaabo 11 ilaa 8, in la yaraynayo tirada jenaraalada afar xidiglayaasha ah, iyaguna markaa in laga soo qaadi doono halkaas. Haddaba taliska caalamiga ayaa la samayn doonaa, kaasoo ka koobnaan doona talisyada, waxaa hoos tegi doona talisyada dhexe Yurub iyo Africa. Kan labaadna waxaa isagana laga samayn doonaa oo loo bixin doonaa taliska America, kaasoo ay ku jiri doonaan oo ay hoos tegi doonaan talisyada waqooyiga iyo koonfurta. Haddaba isbedeladan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyada maamulka Maraykanka ee ah in markaa qaabka iyo nidaamka Bariga Dhexe ay ciidamada u joogaan isbeddel lagu sameeyo. Qorshuhu wuxuu doonayaa inuu dedejiyo go'aan qaadasho iyo hirgelin si loo dardargeliyo hawshaas. Way marka laba talisoo waaweyn ayaa la hoosgeynayaa, kii Africa iyo kii Yurub midaa la hoosgeynayaa, Latin America iyo dhulkan talisyadii iyaguna midaa la hoosgeynayaa. Waxa dhan laba talisaa laga dhigaya, generaalada waa lasoo qaadayaa, waxa dhan waa la habeynayaa halkaa. Marka waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq aan markaa dagaal ayaa marka socdaa leeyahay. Haddaba waa arki doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa roobab mahiigaan ah oo qarqiyey wadamadii Carabta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Talaadaha oo aynu kusoo qaadanayno mawduucyo warar waaweyn oo caalamka ka jira xilligan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa roobab mucjiso ah oo mahiigaana ayaa qabsaday wadamadii Carabta. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan uga dhigay dhimasho iyo in la hakiyey waxbarashadii iskuullada iyo jaamacadaha wadamo badan oo Carab ah ayaa waxaa sababay roobka iyo weliba iyo ciidda uu soo rogayo ee uu wato dowladaha Carabta. Haddaba waxaa la sheegay wadamada dhibaatada weyn ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah dalka Morocco. Ilaa hadda waxaa ku dhintaa la leeyahay 37 qof. Falastiin waxaa la sheegay in markaa dhibaato aada u ba'an ay ka jirto dhanka Gaza oo kumanaan teendhooyin ah ay biyuhu qaadeen, dadkuna ay darxumaysan yihiin. Sacuudiga waxaa la sheegay maalinkii labaad in Sacuudiga daraasadii ama waxbarashadii iskuullo fara badan la joojiyey roobabka da-aya xoogooda dartii. Meelaha tacliinta iskuullada la baajiyey waxaa ka mid ah Riyaad oo markaa la sheegay in roobabku ay aada uga da-ayeen. Haddaba meelaha kale ee dhibaatadu ka jirto roobabku ay saameeyeen waxaa ka mid ah wadanka Masar. Haddaba mas-uuliyiinta Masaaridu waxay sheegeen iyaguna in la xiray dekadda weyn ee la yidhaahdo Cariish, taasoo la sheegay in markaa shalay galab lagu dhawaaqay inay xiran tahay sababo la xiriira axwaasha jawiga ama xaaladaha cimilada oo aada u xun darteed ayaa iyaduna loo xiray. Waddanka Qatar waxaa la sheegay isaguna in shalay gelinkii dambe ay dadka u digayeen warbaahinta roobabka iyo waxyaabaha soo socda in dadku ay feejignaan fara badan yeeshaan oo ay la socdaan. Saldanadda Cumaan oo ayaa iyaduna waxaa la sheegay in taxdiir uu ka jiro, roobab xooglena ay halkaa ka da-ayaan. Kuwait ayaa iyaduna la sheegay xaaladda hawadu inay xun tahay inay dadka u sheegeen oo markaa la sheegay roobabku inay saameyn ku yeesheen. Baxrayn sidoo kale, Suuriya iyaduna roobabkaas ayaa laga digayaa iyo dabaylo iyo weliba ciid soo rogmanaysa. Dhibaata haysata markaa wadamadii Carabta, roobabkaasa mahiigaankaasa maaragtay aa dul deganaa laleey. Haddaba waa arki doonaa, roobabka waa laga qaylinayaa. Soomaaliyana roobdoon badan baa la sameeyey, dadku roob ay u baahan yihiin, meelaha abaaro aada u daranaa lasoo sheegayaa. Marka Ilaahayo roob aan dadka dhibaato u geysan oo ay ku nacfiyaan, Ilaahayo dadka markaa si ayaan leenahay, saasaan ku ducaynaynaa, idinkuna ducaysta. Marka baryadu Ilaahay mar walba waa furan tahay, dadka ha ducaystaan. Roob Ilaahayo roob oo nacfi lahoo wax wanaagsan noo soo saara Ilaahuna si allo. Laakiin roobkan oo kale hadduuna dardaro maxaa yaala? Barnaamijkii waa naga intaa asxaabay. Fakari aragti waxaa hayso noo soo qor. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Talaado. Haye, channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 qiso cajiib ah ayaa ku jirta. Qisadaas iyaduna dadka qisooyinka jecel ayaa ku feesteenaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.